Soomaali buu matalaya Axmed Gurey. Adal Empire, boqortooyada Adal Empire ee saldhiggeedu ahaa Saylac buu ka soo baxay. Wuxuuna ninkii Amxaarada iyo Kabcada difaacay laba jeer buu ahaa. Halgamaagii halgamaayaduu ahaa. In haraa looga sameeyey 82-kii iyaa laga sameeyey halkaa. Dariiq baa maro, waa la baabiiyey.
Laakiin maanta waxaan leeyahay meeshii ku habboonayd baa laga dhisay. Qaar waxaan arkayay ilahaa in Axmed Gurey gacanta bidixduu ku watay seefta. Waa dee Axmed Gurey gacantiisu may goonayne, labada gacmoodba uu qabay, tuu doono ku qabsan karaayo. Waxaa dacaayadda aynu ka dayno ree Awdalow, ninka odagaana dacaayadda aynu ka dayno. Bidix iyo midig labadaba way ku yaaleen, mid ilaa mid curyaan ma hayno, midigtu kamay goonayn, imikana midigtuun baa loogu sameeyey.
Runtii ninkan odagaa dee taariikh weyn buu leeyahay. Beelaha Soomaaliyeed reer walba way sheegtaan, laakiinse waxaan u quusgoynayaa kuwa sheeganaya haddiiba ay dhab ka tahay oo ay dee beelaha Soomaaliyeed ee sheeganaya uu ka mid ahaa, dee waxaynu ka arki lahayn astaantiisaynu meelo badan ka arki lahayn.
Axmed Gurey waa aniga, waa weriyahan duubaya, waa inanka kamarada duubaya, wakadaalika iyo inta kale iyaga laftooda halkan Ilaahay deegaankan ku nooleysiiyey, yacni qoomiyad ahaan reerka la yidhaha Gadabuursiga.
Bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa laga taagay taallo, taalladaasi oo aan weli xadhigga laga jadirin. Taalladan waxay ku astaysan tahay halgama Axmed Gurey. Halgama Axmed Gurey waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeday beesha faca weyn ee Gadabuursi ee degta dhammaan dalalka Geeska Afrika. Waana markii horraysay halgamaa Axmed Gurey astaan uu ku xusan yahay laga taago magaalooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka ay degaan beesha uu ka soo jeeday Gadabuursi. Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa mid ka mid ah halgamayaasha ugu caansan Afrika iyo dhammaan Geeska Afrika. Maanta waxaanu dadweynaha magaalada Boorama ku nool wax ka weydiinay taariikhda halgama Axmed Gurey iyo sida ay u arkaan taalladani laga taagay gudaha magaalada Boorama. Waayahay adeer, maanta ahaan waxaanu taagannahay agagaarka taallada uu ku astaysan yahay halgamaa Axmed Gurey. Halgamaa Axmed Gurey waxa uu ahaa halgamaa Soomaaliyeed, isla markaana ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Bal ahaan seed u aragtaa in taallo uu ku astaysan yahay laga dhiso magaalada Boorama?
Horta waxaan sheegayaa inuu ninka Axmed Gurey ahaa halgamaa Soomaaliyeed ka soo baxay Adal Empire. Qabiil waxba ma taro, Soomaali buu matalaya Axmed Gurey. Adal Empire, boqortooyada Adal Empire ee saldhiggeedu ahaa Saylac buu ka soo baxay. Wuxuuna ninkii Amxaarada iyo Kabcada difaacay laba jeer buu ahaa. Halgamaagii halgamaayaduu ahaa. In haraa looga sameeyey 82-kii iyaa laga sameeyey halkaa. Dariiq baa maro, waa la baabiiyey, dibna looguma soo celin. Haddii dib loo soo celiyey, inkastoo diinteennu taallooyinka iyo waxaasi ayna oggolayn oo diinteennu sidaa ayna oggolayn, haddana se dhaqanka bini'aadmiga kale haddaan ku dayanno aad bay u fiican tahay in laga sameeyo Boorama taallada Axmed Gurey.
Waayay, taalladani ma is leedahay magaalada Boorama waa bartii ku habboonayd ee looga dhisi lahaa astaan uu ku xusan yahay halgama Axmed Gurey?
Haa, mee waa fiican tahay. Meel santara weeyaan oo afar wadda iskugu yimaadaan oo dariiqa ilaa ay bari iyo galbeed u kala socda oo meel ay ku habboon weeyaan meeshaasi laga dhisay.
Waayahay, bal taalladani ma is leedahay taariikhda jiilka dambe iyaguna maaragtaanay waxbay ka milicsan doonaan, isla markaana ay ka bedeli doontaa?
Dee kolley xasuus bay u noqonaysaa inuu Axmed Gurey ku astaysnaa gobolka Awdal iyo dee oo halgamaagii ahaa Soomaaliyeed ee dad diinta Islaamka u soo halgamay.
Maanta ahaan waxaanu taagannahay barta looga dhisay halgama Axmed Gurey taallo isagu markaasi ku astaysan yahay. Bal taalladani aad ahaan seed u aragtaa?
Aad iyo aad ayaad mar labaad u mahadsan tihiin. Taalladan Axmed Gurey fikirkeega iyo taladeeda iyo qorshaheegaba waxaa le maayarka degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo runtii ah nin hawlkara, jecelna mustaqbalka degmadan inay ka mid noqoto degmooyinka ugu quruxda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Taasunbay qayb ka tahay Axmed Gurey inuu taalladaasi uu saaro maayarku. Runtii waannu soo dhoweynaynaa, waxaana uu qabtay mas-uuliyad mustaqbalka